Waxaa soo gaaray caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum wasiirka wasaaradda baatroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Axmed Maxamed, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirku. Waxaana wasiirka ku soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Khartoum wasiirka baatroolka ee dalka Suudaan, Caadil Cali Ibraahim, iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Yuusuf Jeego. Waxaana safarka wasiirka uga warbixiyey TV-ga qaranka safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq.
Waxaan soo dhaweynay caawo wasiirka batroolka oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Suudaan, ku imaaday caawo, gaar ahaan magaalada Khartuum. Wasiirka insha Allah booqashadiisa waxay qaadan doontaa 2 maalmood, wuxuuna la kulmi doonaa wasiirka batroolka ee dhigiisa ah, wuxuuna booqan doonaa hay-ado kala duwan oo isla wadankan ah labada maalmood uu joogo. Isla markaasna wuxuu saxiixi doonaa ama ay kala saxiixan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, isaga iyo wasiirka dhigiisa ah heshiis is-afgarad ah. Marka booqashadaasi waxaan rajeynaynaa inay noqoto booqasho miro dhal ah. Sidaad la socotaan, Suudaan waxay gashay marxalad oo ka duwan marxaladihii hore, waxayna cagta saartay in ay caalamka wax la qeybsato. Waxaana ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan xiriir aada u qoto dheer oo muddo soo jireen ahaa oo lahaa dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhinaca thaqaafada. Annaga ka safaarad ahaan, tiimka safaaradda iyo safiirka aniga ah, waxaan xoogga saaraynaa in aan xiriiro kala duwan aan la yeelano qeybaha kala duwan, hay-adaha sida gaarka ah noo khuseeya, aysan ku ekaanin xiriirkeenii sida thaqaafadda iyo waxbarashada kaliya aysan ku ekaan, oo aan la helno xiriiro kala duwan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Suudaan ee walaalaha nahay.
Wasiirka ayaa booqasho rasmi ah ku joogi doona dalka Suudaan muddo 2 cisho ah, isagoo kulamo kala duwan la yeelan doona dowladda Suudaan. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Khartuum.